Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Videoan gorar goorta inuu soo gaaro iga share gareeya, like-tana la dhaca, waa dhiirigelin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waayah, maanta laba qodob baynu ka hadli doonaa. Qodobna waxa weeye waa nimanka jooga ama ku go'doonsan magaalada Laascaano. Qodobka labaadna, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanadii ugu dambeeyey gaaray, tallaabooyin culculusna qaadi doona, amarkaasna dhowaan aynu sugayno inuu ka soo baxo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ugu horreyn, nimankii Laascaano ku go'doonsanaa ee halkaa halaaloogu ku hayay, bal in yar ila dhagaysta calaacalkooda iyo waxay ku calaacalayaan.
Mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa? Soo waddanka annagu ma joogno? Soo waddanka dadkii lahaa gacanta kuma hayaan? Mise waxaa la rabaa in mashaariicahaasi ay lacageebaanoo oo saanad iyo hub iyo taakulo ciidan ay u noqdaan Somaliland? Hadday sidaa tahay, dhib male. Awalba Somaliland waxay nagula dagaalamaysay ma ahayn wax iyadu keligeed leedahay. Wixii ay caalamka ka heshay bay military ahaan u isticmaalaysay.
Haddaba nimankan aad arkaysa sidaa u calaacalaya waa oohintii iyo xaaska. Waxaa xaqiiq ah mashaariic kasta ee bariga gobolka Sool inay soo marayso Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka afka Soomaaliga ku hadla, ku quus qaata in bariga gobolka Sool horena ay u soo mari jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, maantadanna ay u soo maraysa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taasu waxay caddayn u tahay in beesha caalamka ay ogol yihiin territory-ga Somaliland in wax lagu bixiyo. Laakiin dadkii odhanayay annaga sidaasaynu nahay, annaga maamul baynu nahay, Somaliland deser baa tihiin. Taasu waa inaad ku quus qaadataan. Waxaan leeyahay waxba cid kale inaad xaxagataan looma baahna. Haddaad tihiin dadka degan bariga gobolka Sool, deegaanada aad sheeganaysaan ee aad leedihiin waddanka annaga gacanta ku haynaa waa magaalo Laascaano la yidhaahdo iyo magaalo kaleoo la yidhaahdo, haddee ma garanaysaa, ee Xudun, sorry, igana noqdo, Saalax Dheer. Saalax Dheer iyo keliya Laascaano weyan, waa laba magaalo. Waddan baadna sheeganaysaan. Subxaan Allah, waa ninkan sidoo hadalka u dhigay. War waxaynu leenahay annaga horta waynainii jecelnahay, dadkannii baa tihiin, Somaliland deser baa tihiin, waddankan cid naga xigta ma leh. Intaad dadkiina baabi'i kartaan been iyo hudur iyo waxaa loo jooga inaad ku baabi'iseen, war heedha intaas hay nagu filnaato. War shacabkan Somaliland ee barakaysan dhankiina ka soo raaca. Wax welibana waxay ku xiran tahay xukuumadda Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta, mashaariic ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, deeqaha ee la sii lahaa bariga gobolka Sool, wax kasta waxay soo marayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa tan maanta aad ka calaacalaysaan. Waxaa kalaan rabaa inaan ka daba tago. Wuxuu yidhi waxay nagula dagaalamayaan waa wixii dhaqaalaha beesha caalamka siinaysa. No, taas waxaynu leenahay waa beenta. Annaga dowlad baynu nahay, hubkeeda haysata, saanadeedii haysata, ciidankeedii haysata, aana dunida waxba ugu baahnayn. Laakiin ciidankaa iyo hubkaa waxaa loo adeegsadaa oo keliya dadka ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay oohintan iyo xaaska inaad iska daysaan. Ma dhiigga dadkiinni waad ka macaashteen, laakiin waxba kama aadan faa'idin, waayo ganacsi baad ku samayseen dhiigga dadkiinnii. War waxaynu leenahay dadkeennii baa tihiin ee qaldamay, dib u soo laabta. Haddaad soo laaban weydaanna, dee saasunbaad u calaacalaysaan, waadna ku qasban tihiin, sandullaad ku tihiin. Waayo adduunyada waxaa lagu xisaabiyaa territory wax la yidhaahdo. Territory-ga Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid lama taabtaan ah.
Taas marka halkaasaan kaga tago. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabooyinka uu ku dhaqaaqaya dhowaan waxaynu leenahay, aniguna halkan aan ka sheegaynin siday wax u jiraan, laakiin waxaynu leenahay tallaabooyinka aad qaadaysa dhowaan iyo amarada aad dul saartay iyo ciidamada iyo saad wax u rabto iyo tallaabooyinkaagoo idil waa mid aynu ku faraxsanahay inaynu soo dhaweynayno haddaynu nahay qurba joog iyo weliba qulqula joogba. Waxa kaa go'an way naga go'an tahay, jaal madaxweyne, maadaama aad tahay madaxweynihii qaranka ee maantadan la joogana, ee go'aanada aad soo saartay ahaana go'aanada in isbeddelkii ugu weynaa uu ka dhici doono bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa mid aynu kugu taageersannahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, saacad kasta iyo xilli kastaba dhawaaq u farxad leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhawaaqi doona. Waa in aad u riyaaqdaan, aada isgarab istaagtaan qaranka. Qaranku sifeen ayuu bilaabayaa, cadowga waa la sifeenayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, go'aanada aad qaadatay adigoo ah madaxweynihii qaranka, adigoo ah taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid aynu ku faraxsan inuu kugu soo dhaweynayno. Haddoosa ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan jooga, welle ee bille maanta Somaliland waa loo yaabi lahaa. Xaqiiq baan igala hadlayaa, waayo siyaasad kastuu ka soo dhex dabaashay. Maantana tallaabooyinka sida aynu ku hayno wararka, sidaynu ku hayno, inkastoo magacyadooda aanan sheegaynin, laakiin sida wararka aynu ku helnay iyo dadka wararka aynu ka helnay ahna dad xog ogaal ah u dhuuldaleelaa Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto dhanka ciidanka oo ha noqoto dhanka madaxtooyada, waxaynu leenahay madaxweyne, waynu kugu faraxsannahay go'aanada ay aad gaartay, tallaabooyinkaasna waynu sugaynaa. Waa mid guul iyo gobonnimo leh. Shacabka Somalilandna waa inaad u diyaargarowdaan in aad shubtaan dhiig kayd ah. Annaga waxa inaga go'an tallaabo kasta inaynu qaadno sida qaranka yaga lagu soo duulay eenu u difaaci lahayn. Horena madaxweynaha u sheegay, waa mid ay naga go'an tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo tallaabooyinka ee aad qaadaysa dhowaan iyo amarada aad duldhigtay cidda ay qusaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabara.